Faamilkaygaa la weeraray, xabsiga la dhigay. Waxa weeye iyadoo adeegsanayaan niman horgolla ah oo hadda magaalada waxa weye ka cararay. Dee magaalada hadda anaa u hadhay, dowladdeydii baa ka talisaa. Dhacdooyin badan baa jira. Waxaa kaloo jira dad badan oo hadda xabsiyada ku xidhan oo faamilkayga oo lagu xukumay runtii sanado badan, qaar 10 sano lagu xukumay. Waxaa jirta anigoo xitaa dalka ka maqanoo in lay xukumay layii 10 sana lagu xukumay oo aana xukumanahayo. Waxaan dhisayaa laba dhudhubanayo, waxaan dhisayaa madaxweynaha hoodalaha, waxaan dhisayaa ninka madaxiisu kor yahay, waxaan dhisayaa ninka dalka cadowga ka sifeeyey, waxaan dhisayaa ninka heerka aynu maanta gaadhnay siyaasiyan u gaadhnay inaynu cadowgeyn ka adkaanno, in waxa weeye isbahaysiga cusub ee Garowe iyo Hargeysa abuurmo, ninka sababta u ahaa cadow fadhiya isagaan dhisaya.
Waagaag daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Barbarkayga waxaa taagan halgamaa Qalas aan filayo inaad in badan wada taqaanaan. Waa Cabaas Madani oo ka mid ah dhallinyarada halgamayaasha deegaanada waqooyi bari Soomaaliya, horena ahaa SSC Khaatumo, jabhaddii SSC buu kaalin lixaad le ka soo qaatay. Dhowaan ayaa Laascaanood lagu soo dhoweeyey. Bartanka Laascaanoodna caawa waan taagannahay. Soo dhowow. Laascaanood baa shalay lagugu soo dhoweeyey, dhallinyaraa kuu kacday. Laascaanood in badan baad ka maqnayd iyadoo dee weji kale leh. Bal ka raac, bal ka war caawa maxaad dareemaysaa?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, suxufi. Magaaladeedii baan imi, Laascaanood. Dabcan waa ku faraxsanahay inaan Laascaanood imaado. Laascaanood oo qurux badan, dowladdeydii ay ka taliso. Magaaladan waxaan ka tegey iyadoo cadow joogo. Runtii sahanka dadkayga aan u sahan tegeyna waa ka dhabeeyey. Dagaal adag baana ka dhacay. Dabcan maanta in dowlada ka jirto ballaadhan oo waqooyi bari la yidhaahdo, Maxamedow, wakhti badan baa la geliyey. Anigana sawir weyn bay runtii muujinaysaa inaan Laascaanood maanta aan ka hadlayo. Magaaladan intii ugu badnaan ka warrami jiray weeye, iyadoo argagixisada joogto, khawaarijta nimanka anigu SNM baa u aqaanaya. Laakiin dee aniga runtii dagaalkii intuu dhacay iyo intii ka dambaysaba waan doonaya inaan imaado, laakiin dadku waa labo: qaarna dibadda ka halgamayeen ama shilinka ha bixiyaan ama dalalka ha booqdaanoo abaabulka jaaliyadaha ha abaabulaan, qaarna gudaha ka abaabulayeen. Maanta inaan Laascaanood imaado oo iyadoo nabadgelyaha oo wixii aan ku taamaynay ka hergelinay, dowladdiina ay ka taliso, doorashana ay ka socoto, dadkaygina ay nabadgelyo ku nool yihiin. Runtii waxaan la soconnaa waxaa weeye markii cadowga deegaanka intaan laga saaray ma jirin amni, ma jirin.
Sawir waxaad inaga siisaa waddada caawa laamigan dhex taagannahay. Bal sawirkii aad halkan markii kugu dambaysay lahayd iyo caawa siday tahay.
Dee magaalada keligay baana waa ujeedaa, shacabkaygaan waqti la qaadanaya. Meel walbana waxaa maraya ciidankii booliiska waqooyi bari oo shaqadooda wataa. Waxa weeye iska daa in saa lagu fiiriye, wax nabadgelya daraha magaaladan kama jirto. Awala dadka sharciyaa lagu leyn jiray. Marka Laascaanood waa ka raysatay cadowgii, waa nabadgelyo. Waxyaabaha aad ugu farxa ka mid a magaaladu say u dhisantay, dabaqyada oo ujeedaa runtii iyo waddooyinka iyo nabadgelyada haysato. Marka waxaan isleeyahay waa guul weyn oo ay gaareen. Dabcan sidoo kale doorashooyin baa ka socda. Waxaa arkaysa wasiirro bilaa staff, waxaa arkaysa xildhibaano. Adigu waa meesha ugu amniga wanaagsan Soomaaliya baa la odhan karaa magaalada. Hadda Xamar baan ka imi. Xamar inkastoo dee ay magaalo weyn tahay, haddana dee ciidan badan iyo staff badan qofku waa inuu ka haystaa. Laakiin Laascaanood waa ujeedaa, wax ciidan iyo wax staffa ma jiro.
Dhacdooyinkii kaa soo maray magaaladan ee taariikhda kugu jira, hal ilaa maxay nooga sheegaysaa?
Magaaladan waxaa jirtay aniga qoyskaygaa degan, faamilkaygaa la weeraray, xabsiga la dhigay. Waxa weeye iyadoo adeegsanayaan niman horgolla ah oo hadda magaalada waxa weye ka cararay. Dee magaalada hadda anaa u hadhay, dowladdeydii baa ka talisaa. Dhacdooyin badan baa jira. Waxaa kaloo jira dad badan oo hadda xabsiyada ku xidhan oo faamilkayga oo lagu xukumay runtii sanado badan, qaar 10 sano lagu xukumay. Waxaa jirta anigoo xitaa dalka ka maqanoo in lay xukumay layii 10 sana lagu xukumay oo aana xukumanahayo. Marka Maxkamadda jabaadda SNM haa.
Maxkamadda ka xukuntay?
Waxay leeyihiin waa ninkaa maqan hala xukumo. Waa laygu dhuftay. Rag badan faamilkiina waa xidhan yihiin.
Xukunka ugu badnaa imisa sano ahaa?
10 sano. 10 sano baan xaggooda uga xukumanahay. Laakiin waa nasiib darro, waxa weeye nin dalka ka maqan oo aanay qaban karin inay dhahaan waxa weeye 10 sano aan ku xukunay, oo waxyaaba aad iyo aad loola yaabay weeye. Marka dhacdooyin badan baa jirta oo deegaankan iga soo maray. Runtiina dhibka ugu weyn wuxuu gaaray faamilkeyga oo dhib weyn u soo maray, laakiin waxaasoo dhan waa u adkaystay. Waxaa jiray hanjabaadaa jiray.
Oo marar badan la yidhi waxa faamilkiina la laynaya haddaan waxaan joojin. Intaaba waa ku adkaystay. Waxaa sidoo kale barbar socday in dhaqaalo badan la rabay in kacdoonka lagu waxa weye lagu aamusiyo. Warbaahin la yidhaha Afnugaal Media baan agaasimo ka ahaa, dhacdooyinka deegaankan ay soo tumin jirtay. Warbaahinta deegaankan hadda ka jirta, intii hore baan sheegaya, inta hadda ma aha, ma jirin warbaahin kale oo ka hadli jirtay marka laga reebo Bidhaan Media, Maxamed Yuusuf, Maxamed Bidhaansha saaxiibkay. Anigii Bidhaansha deegaanka waxa weye warbaahin u ahayn, dhacdooyinka soo tumin jirnay. Dad badan oo dadka deegaankana si kale noo arkeeyeen, laakiin adoofteendi waxaa guula doontoodii lasoo wada raacay.
Weli ma lagu xidhay Laascanood? Ma lagu xidhay?
Maya, Laascaanood layguma xidhin oo dee markaan halkan waa sigtay in dhowr jeer la xidho, laakiin markii la rabay in falka la fuliyo waanu ka dhoofay, waa waddanka waa ka dhoofay.
Wey Cabaas, iminka nin saameyn laa tahay, dadaal badan baad soo martay, iminka Laascanood baad ku soo laabatay, tartan ololo doorashaa deegaanka ka socda, yaad dhisaysaa?
Waxaan dhisayaa laba dhudhubanayo. Waxaan dhisayaa madaxweynaha hoodalaha, waxaan dhisayaa ninka madaxiisu kor yahay, waxaan dhisayaa ninka dalka cadowga ka sifeeyey, waxaan dhisayaa ninka heerka aynu maanta gaadhnay siyaasiyan u gaadhnay inaan cadowgan ka adkaanno, in waxa weeye isbahaysiga cusub ee Garowe iyo Hargeysa abuurmo, ninka sababta u ahaa cadow Firdhiye isagaan dhisaya.
Sababta marka darag badan baa tartamaye, Firdhiye maxaa ku gaar ah?
Firdhiye waa ninka keliya waxaanu tacabka badan soo gelinay, waa ninka keliya aanu kaga gami karro wey. Isku qabiil ma nihin, saaxiibo waa nahay dabcan, laakiin waxaa ninka ku taageeraya waxa weeye wixii loo dhiibay waxay ahayd wax adag. Magaalada markii 5-tii August loo dhiibayey, hotel casuurada ka dhacaya doorashadu, afarta kone magaalada dagaal baa ka socday, magaalada qayb ka mid a cadowga haystay. Maanta 2 sano kadib dowlad ballaadhan oo ilaa Laasqoray ilaa Buuhoodle ayuu haddii Alla ku hirgeliyey, aqoonsi buu ka helay dowladda federaalka ayaa si rasmi ah dowladdeenna aynu waxa weeye xubnaha ka mid a federaalka ayaanu ka mid noqonnay. Waa nin hoodaalo leh, waa nin nasiib leh. Ciidankiibuu dhisay, 35,000 oo askari baa furimaha ku sugan, dhaqaalahooda iyo mushaaraadkooda gunnadooda waa qaataan. Cadowgii waa soo hawaysan waayey mar kale in weerar soo qaado. Hadda ninkaas waxaas wanaagga leh, isbahaysigaana abuurmay, qadiyaddana aan looga baqayn, sababaa lagu diiday may jirtaa? Waa maya wey. Isagaan dhisaynaa, mar kalena waa madaxweyne. Shacbiga reer waxaa weeye Waqooyi Barina inta halka joogay dhammaantood, culammada waan la kulmay, haweenka waan la kulmay, dhammaantood Firdhiyay taageersan yihiin. Midna ogaaw, laba qolo waa cidda lahaanshaha la weeye, waa qurbo joogta iyo haweenka weeye. Haweenka ama ganacsatada ha aadaan ama gabdhaha aadaan, sababta waxaa weeye waa cidda aan dowladda waxba ka doonayn.
Cabas, iminka maamulkii waa ballaadhay, Waqooyi Bari buu noqday, SSC Khaatumo iyo Maakhir baa isku biiray, rag waaweyn oo mas-uuliyiina oo lasoo tijaabay sidiisa oo kale oo xilal soo qabtaa tartamayo. Maxaa is leedahay marka, raggaasi waxba ma qaban karaan?
Ma wax ka wada reer Maakhir? Reer Maakhir Jamaal baa sharxan. Jamaal waa saaxiibkay, waa u qalmaa inuu dalkan hogaamiyo, laakiin waqtiga waqtigiisa ma aha. Waa diblomaasi, waa Canadian citizen weeye. Dalka waxa weeye baasboor dibadeedu haystaa. Dalka waxaa loo baahan in tuutaha xidhaa loo baahan yahay. Ninka hadduu baasboor dibadda haysto, at least suu baasaboorkiisa ku ilaashado, dagaalada dib buu u dhigayaa. Cergaabaan rabnaa inaan qabanno, waxaan rabnaa dhulkii naga maqnaaye, waxa weeye deegaankiini inaan tagnaan rabnaa. Marka waxaan u baahan nahay, weli dagaal baan ku jirnaa, xilligii suudka iyo diblomaasiyadda lama joogo. Marka waxaan leenahay Jamaal, 5ta sanee dambe ha la gaaro, shantaas waddanka markaan xasilino, waddanka markaan xasilino baan insha Allah markaasaan eegaynaa. Laakiin hadda dalku dagaal buu ku jiraa, intuu xidhan karaa loo baahan yahay.
Aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa Cabaas Madani oo ah halgamaa reer Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan ku soo noqday dalka, islamar ahaantaana ka mid ahaa dadkii deegaankan ka farxaday kadib markii ay ka tala jirtay Somaliland. Cabaas, aad baa mahadsan tahay.
Thank you, aad baa mahadsantiin. Daljir, Daljir waa salaamaya dhammaantiin, mahadsantiin.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.